Kulan wacanna wanaagsan, daawadayaal. Cismaan Dube oo hore usoo noqday wasiirkii warfaafinta ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kusoo laabtay. Waxaanu daaha ka qaaday siro badan oo qarsoon kuna qarsoon dhammaan safarkiisii uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo go-aankii uu gebi ahaanba ku xooray midnimada Soomaaliya ee uu kaga laabtay arrimihii inta badan ka shaqaynayay midnimada. Bishii soo dhammaatay ayaa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba xilkaasi iskaga tegey, islamarkaasina uu la dareen noqday dadkiisa oo uu kasoo horjeestay cunaqabateyn uu sheegay in hogaamiyaha Villa Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu hadda u qorsheynayo in uu si rasmi ah ula beegsado dadka deegaankiisa, waa sidoo hadalka u dhigay. Waxaan dul istaagi doonaa hadallada uu ka dhawaajiyey markii ugu horreysay iyo siraha bannaanka uu keenay ee ku aadan safarkii uu ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhowaad muddooyinkii ugu dambeeyey, halkaasi oo isagu uu sabada dhigtay isagoo aaminsan inuu midnimada Soomaaliya u yahay difaace ama sidoo kale qareen midnimada Soomaaliya u taagan. Xubno badan oo reer Somaliland ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey Xamar xilalka ka hayay, laakiinse wejigaasi waxa uu isbedelay markii aqoonsi rasmi ah ay Somaliland ka heshay mid ka mid ah wadamada ku yaala caalamka, taasi oo si rasmi ah xarunta Qaramada Midoobay u fadhida, taasi oo ah gumaystaha Israa'iil. Dhammaan dhinacyada kala duwan waxay si rasmi ah u sheegeen in ay hadda laga bilaabo ka shaqaynayaan mustaqbalka deegaanadooda, taa beddelkeedana waxay door bidayaan in si weyn hadda ay uga shaqayn doonaan inay dadkooda dareen la noqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u yeedhay siyaasiyiinta halkaasi jooga ee kasoo jeeda beesha dhexe, waxaanu gebi ahaanba ku qanciyey in la gaadhay xilligii ay caddayn lahaayeen mowqifkooda siyaasadeed iyo sidoo kale waxa ay u joogaan magaalada Muqdisho, ujeedka ka dambeeya inay Muqdisho joogaan. Waxa ay sheegeen in ay yihiin dad midnimo doon ah, waa sidoo Xasan hadalka u dhigaya. Taa beddelkeedana waxa ay sheegeen gebi ahaanba in ay iyagu yihiin astaanta midnimada ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu warcad u sheegay inuu hadda bilaabayo cunaqabateyno ka dhan ah dhammaan shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadooda, maadaama uu khiyaamay hogaamiyaha Somaliland ee xilligan talada fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma keeno kuma maakume waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geed Deebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidinla hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi uu hanjabaya. Mar baa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku kulmay guul weyn oo nasri ah oo u soo hoyatay iyo rag uga yimi ardulxabash. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Talow ma wafdiga Jacfar baan ku farxaa mise nasriga eebbayna siiyey? Ma aqaan. Ma waxaan ku farxaa aqoonsigaynu hellay? Ma waxaan ku farxaa dadkaygii oo aanu muddo kala maqnayn aanu isu nimi? Ma waxaan ku farxaa magaaladii aan adduunka ugu jeclaa ee Hargeysa oo aan cagaa ku hayo? Way iga qasan tahay." Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka, saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta oon isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay Wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii gabayxaddi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtii, meydkeennii baa la cashuuraa oo ah waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababo lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qofo baasaboorka, waxaa laga rabaa fiisa. Qoladii meyd cashuurayaalna waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horreeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhaahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceelo leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta kooneba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland.